Nin kaloo isna jirkaan baatrool ku jira qabsaday ayaa baatroolkii ku furmay. Deetana baatroolkiiyo biyihii badda ayuu xamili waayey kulaylkii. Deetana wuxuu yidhi, anigu waan isdilayaa. Soomaali bu ahaa. Wuxuu yidhi, anigu ma adkaysan kara xanuunka, waan isdilayaa, inuu iscafino. Uu iska ashaato jirkaankii intuu sii daayay ayuu sii daayay.
U dhintayba.
5 daqiiqa isaguna markuu maqaamay soo taftay isagoo meyda. Deetana inaan kan iga horreeyaa soo naftaa ka baxday.
Inankii ka horreeyey?
Inankii iga horreeyay hortayda jiifay uu dhintay.
Markaa Soomaali u ahaa?
Waa Soomaali, waa inaan reer Muqdisho ahaa, Maxamed baa la odhan jiray. Oo haddii aan dhintana xaafadaydu caddee, waxaa tidhaa inaan kaanaa ka warhayo u dhintay. Haddaad dhimato anigu aan noolaadana waan ku sheegay, hadda waxaan odhanayaa hebel uu dhintay. Ayaa maalintii waxaa lagugu hordilayaa 10 qof ama 8 qof oo ninka magafi u dilayaba oo xabashi ah, waayo dad wax laga soo daba diro Soomaaliya. Wax kastoo imaka igu dhaca waan ka noolaan karaya. Waxaan aaminsanahay inaan gaajo loo dhiman oo aan raad loo dhiman oo aan baahi loo dhiman oo aan qofkii Ilaahay dilaya inuu dhinto.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi yaroo kooban oo aan la yeelan doono Cabdilaahi Ismaaciil R oo muddo 2 sanaa ku maqnaa tahriib, kadibna dalka dib ugu soo noqday. Bal waxaan ka wareysan doonaa tahriibkiisaasi, dhibaatooyinkii uu la kulmay, meelihii uu maray, soo noqoshadiisii iyo sidoo kale iminka xaaladiisa. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV, Cabdilaahi. Bal waxaad ugu horeyn ugu bilowdaa sheekadeena, bal sidii aad ku tahriibtay.
2023 bishii koowaad ayaan Hargeysa ka baxay. Kadib deetana nin magafaa ayaa qof Liibiya jooga nagu soo xidhay.
Oo halkii joogay markaa qofkaasina?
Qofkaas Tarabulus buu joogay. Dabeetana anigii inan kaloo aanu saaxiib nahay ayaa ka wada baxnay. Wajaale iskeenanu yidhi ninkii magafaaha. Wajaalaanu isgeynay. Wajaale markaanu isgeynay ayaa inan buu noo soo diray mustawaqayaal Itoobiyana sidaa. Dabeetana inankiibaa mustawaqayaasha noo dhiibay, inankii baanu israacnay. Sidii Jigjigu nagu geeyey. Jigjiga markaanu joognay 2 maalmood ayaa noo soo jaray tigidhkii diyaaradda. Deetana Addis Ababaan u duulnay. Addis Ababa markaa waxaa jooga nin kaloo isaguna ninkaa Liibiya jooga la shaqaynaya. Ninkiibaa Addis Ababa diyaaradda airportka albaabkiisu nagu sugay. Markaan saaga soo baxnay, lambaraanu kala haysanay, WhatsAppku naga soo garaacay, halkaas soo istaag, waanu soo istaagnay. Inankiibaa noo yimi, waanu israacnay. Addis Ababa waxaan joognay muddo 5 cisho ah. Kadib deetana Addis Ababa markaan 5 cisho joognay, safarkaygii baa noo bilaabmay, waanu ka baxaynaa. Deetana waxaana la saaray basas waaweyn oo Addis Ababa ka baxo, u baxaa xuduudka Suudaan iyo Etoobiya, magaalo Gondar la ydhahay basaskaas tegeen. Magaalada Gondar markay ay basaskaasina geeyeen, waxaana la wareegay niman Xabashi ah. Nimankii Xabashida ahaa.
Xadka joogay?
Haa, xadka joogay. Nimankii Xabashida ahaa baa webigii naga tallaabiyey. Markaa webigu waxa weeyaan xuduudka Suudaan iyo Etoobiya udhexeeya. Kadib deetana markuu saa webigii nooga tallaabiyey, wuxuu nagu wareejiyey niman Suudaaniya. Nimankii Suudaaniga ahayd baa na kaxeeyey. Markaanu 5 cisho sii lugeynaynay ayaa deetana gaadhna loo soo diray. Gaadhigii baa na qaaday, wuxuuna geeyey caasimadda Suudaan. Caasimadda Suudaan markiuna geeyey ayaa meel hoolana la yskugu haya keenay, innagoo dad badan ah oo ilaa 120 qof ah. Deetana booyadaha waaweynee shidaalkee 10-ka taayir leh ayaa saxaraana lagu marinaya. Booyadahaasi waa iska dhibaato badan yihiin oo kulayl baa jiro, naqaskaa kugu dhagayo. Dadka naqas kale ilaa afar qof ilaa shan qof booyadda kusii dhex dhinteenba.
Booyada laftirkeeda?
Booyadda laftarkeeda.
Marka Afrikaan baa mise Soomaali baa?
Ma, Etoobiyaan bay hayeen. Dabeetana waanu ka baxnay. Saxarii bay booyaddaasina marisay, socotay socotay, 7 cisho muddo gaadhaysa Ay booyaddaasina soo na waday.
ayay la socotay.
Kadib deetana waxaana lagu wareejiyey baabuur yaryaroo qabaalla ah. Qabaaladii baana lagu qaaday, xeradii baa sidiina lagu geeyey.
Libiya?
Libiya. Markaanu xeradii galnay, dee marka aad waddankaaga ka tagtay waddan kale aad tagto, sida aad tahriibka moodeysa adigu iyo siduu hadhow noqonayaa laba farqiyo kala dheer bay noqonayaan. Kadib deetana dee sidii aanu inagu moodeynay iyo siday noqota islahaan waayey. Kadib deetana xeradii markaanu galnay habeenkii waxaana la yidhi seexda. Xeradu waxa weeyaan xero hoola, waxaa ku jira 550 qof.
Oo rag keliya, dumarkuna waxay ku jiraan hool soo jeedka oo ilaa 45 dumar ah oo Xabashiya Soomaali iskugu jira. Kadib deetana habeenkii toddoba qof oo toddoba ninoo Soomaaliya annagoo ah ayaa inta dhinac sana lagu wada seexeen layidhi busta wada huwada. Habeenkii baanu iska seexanay. Subaxii markuu waagu beriyey 9-kii subaxnimo ayuu ninkii magafaha soo galay. Dabeetana wuxuu yidhi, "Weyn jamaaca jadiid?"
Kuwii cusbaa miyin?
Dadkii cusbaa maye. Dabeetana waa nagan baanu nidhoo gaar buu noo saaray. Halkaasoo kale noo istaajiyey. Dadkii kale yidhi taabuur, taabuur waxa la yidhaaho dadka Libiya joogaa garanaya.
Waay, taabuurka maxay noqonaysaa?
Taabuur waxay noqonaysaa sidaasaa laysku daba kada loobsanaya, line line baa deetana la gelaya. Line linekii markay galeen annaguna aanu gaar uga istaagnay ayaa wuxuu la soo baxay tuumbo BBR la yidhaaho. Waxa weeyaan tuumbadan fooqyada biyaha la geliyey caagga ah ee dhalaashan.
la raaciyo
Dabeetana dadkiibuu annagoo arkayna ayuu ilaa iyo inta jirhkoodu xanuunku markuu kaa tanbata, maaragtay, jirhkaagu caag buu noqonayaa. Ilaa qofku intuu caag noqonayo tuumbadaasu la dhacaya.
Marka ma qofku la dhacaya mise dhowr qof la dhacaya?
Mayo, shan qofa la dhacaya. Dabeetana dadkii markay wada laayeen, markaa annagaa nala tusayaa oo waxaana la leeyahay dee dilmadu meeshan waxba kama aha, waayo adoon hore lagu dili jirin markaa lagu dilo waxaad odhanaysaa hadday doonto naftu baa ku dhaaftee, ninka iska celidee. Marka waxaana la tusayaa dilmadu inaanay waxba ka ahayn meesha. Dabeetana dadkii markii la wada laayeen la yidhi annagana beerka u seexda. Beerkaan u wada seexanay. Tuumbadu say kuugu socoto, jidhkaagu caag markuu noqdo, xanuunku ka tambato ee dhaqaaqaad dayso ayaa lagaa istaajinaya. Dabeetana markaanu caag noqonnay ee dhaqaaqeenu joojinay ayaa tuumbadiina laga istaajiyey.
Waa kuwiina cusbaaba?
Haa, waa kuwa iga cusbaa. Maasaana la yidhi sharciga xerada ayaa laydin barayaa, dhegeysta. Dabeetana waaye baanu nidhi. Waxaana la yidhi suuliga marka gelaysaan fartaa taagaysaan, nimankaa dareys madoobayaashaa idinka mas-uula, wax allaaliyo wixii ay idin yidhaahaanba waa yeelaysaan. Moobilka location ma diri kartid, WhatsApp Liibiyana ma garaaci kartid, video call kuma hadli kartid, sawirna ma diri kartid. WhatsApp cod baad duubanaysaa, codka saasaa lagu qabanaya. Dabeetana iyadoo lagu garaacayo ayaad codka duubanaysaa. Sidaa marka codka u dhacana kacbaa lagu odhanaya, colkaaga tag. Intaad codka duubanaysana ushu way kugu socotaa. Dabeetana 3 bilood markaan ku jiray ayaa laba ganacsado reer Somaliland ah ayaa aad waxay ugu ammaanan yihiin inay waalidiinta caawiyaan ay dhalinyaradu ka tahriibto. Waxa weeyaan Dahabshiil Group iyo Daarusalaam Bank. Dabeetana 3 bilood markaan ku jiray ayaa layga soo amaahday lacagtii. Lacagtii baa layga soo bixiyey. $15,000 baa markaa lagu xukumay. Waanu ka baxnay. Markii lacagtiina laga qaaday, haddana waxaanu sugaynaa intay dad lacagta laga qaadayoo 15 qof gaadhayaa Ay ka soo baxayaan xerada.
ay ka soo baxayaan.
Markaa xerada markaad lacagta dhammayso daaradaad u baxaysaa. Xeraduna waa deyr weyn bay ku dhex taallaa. Intaa lacagta lagu leeyna hoolkaasaad ku jiraysaa. Hoolkuu iska dhibaato badan yahi, xanuunaa jira, xasaasiyad waxaa la yidhahdaa jirta, nadaafad daraa jirta, caafimaad daraa jirta. Qofka xanuunsanaya qofka caafimaadka qabaa meel bay wada seexanayaan. Kadib dabeetana habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday dhinac baa la wada seexdaa. Deetana anagoo dhinac saa ugu wada hurudnaa ayaa dhinac markuu idin daalo waxaad odhanaysaa xagga kale inoo roga. Deetana inaan kan iga horreeyaa soo naftaa ka baxday.
Inankii ka horreeyey?
Inankii iga horreeyay hortayda jiifay uu dhintay.
Markaa Soomaali ahaa?
Waa Soomaali, waa inaan reer Muqdisho ahaa, Maxamed baa la odhan jiray. Dabeetana anigu ma ogi. 8-dii meelahaasaa, 8-da markaa ay cadceedu dhacdaa, 8-dii markaa cadceedu dhacdana la seexiyey. Cunto wax la yidhahdana lagama cune, laba waqti ayaa laga cunaa. Labadaa waqtina waxa weeyaan laba qof dee waxay ka dhargi karaan ayaa toddoba qof La wada siinaya.
la siiya.
11-ka duhurnimo iyo 8-da habeennimo ayaa labadaa waqtina ay soo galaan. Kadib deetana ninkii magafaa wuxuu yidhi saddex jeer baa albaabka la furaa. Waa markuu qof lacagta laga bixiyey baxayo iyo marka cuntada lasoo xareynayo.
Kow. Laba.
Iyo marka meyd la saarayo.
Saddexdaasoo.
Qof hadduu xanuunsado, qof baa xanuunsanaya, waxaas ma jirto. Markuu dhinto soo sheega la leeyahy.
Ha xanuusto.
Ha xanuunsado. Markuu dhinto soo sheega.
Waay, marka xeraduna waxay ku tallaa magaalada mise meel ka baxsan?
Mee, waxay ku taallaa saxare dhexdiisa.
Okay.
Dabeetana markii inankuu dhintay ayaan ku idhi, waar xaggaa inoo jeediya. Dabeetana inamadii kale markay xaggii u jeesteen ayaan ku idhi, Maxamedoo soo jeeso. Saasaan usoo qabta, ninku waa meydba u soo dhacay. Dabeetana waan naxay oo qofkii ugu horreeya dhinta Aan arkana uu ahaa.
aad aragtid.
Dabeetana waxaan ku idhi, waaxid nafar iyo mowt rijaal baan ku idhi.
Hal qof ba dhintay.
Inankana uu dhintay. Markaasuu yidhi, insha Allah bukra yadla. Berito horaa la saarayaa, imanka seexda. Habeenkii meydkii bustii buu nala huwadaa. 8dii subaxnimo ayaana laga saaray.
Waay, marka inanka wixii dilayna midan garan?
Inanka wuxuu ku jiray inanku muddo sanad iyo 8 bilood ah. Marka inta xero hore lacagta laga qaaday ayaa iyadoo caasimadda lagu sii wado ayay shufto kale dhexda ka qabteen. Deetana xeradana dib looga soo iibiyey oo xeradii labaad maraya.
Oo marka waa in lacagtada la bixiyaa.
Lacag kale waana la bixiya, haa.
Okay, waay.
Dabeetana inanku dee qofku markuu nafaqa darro, caafimaad darro, cunto yaraan markay qabsato, dhulkanaad seexanayso, feedhahana ku dhammaanaya, cidkana ku dhammaanaya. Deetana feedhahan nabar baad ku yeelanaysaa. Deetana inanku tiimbay buu lahaa. Kadib deetana inanka sidii u dhintay, Ilahay u naxariisto.
Naxariisto, waay.
Dabeetana 3dii bilood markaan ku jiray ee lacagtiina laga dhameeyey ayaa dabadiina loo saaray.
Marka maadaama meesha saxaro tahay dibadda, markaa ma banaankunbaad joogaysaa mise meel kaloo gaaraa jirta oo ka gaara?
Maya, waa deyr bay meesha ku dhex taallaa. Deyr weyn. Deyrkaa weyn bay markaa qolalkan iyo hoolalkan iyo waxaana ku dhex yaalaan. Lacagta marka laga qaado, daaradanaad joogaysaa oo waxaad seexanaysaa guri kale oo halkan kasoo jeedo bilaalbaab isagoo ah oo dee lacagtiiba laga hayaa. Laakiin inta lacagta lagu leeyay qolkaa kulul ayaad ku jiraysaa naartaa.
Waan gartay.
Deetana 15kii qof markay soo dhammaadeen ayaana la qaaday, caasimaddii Tarabulus ayaana la geeyey. Caasimadda Tarabulus markiina la geeyey, 2 bilood markaan joogay, dhakhtarkan tegey oona soo baadhay, waxaa lagu yihi waxba ma qabtid. Alxamdulilah baan idhi. 2 bilood markaan joogay baan xaafaddii soo garaacay. Waxaan ku idhi, waxaan doonayaa inaan tago meel Sabraata la idhaaho, wadoomaa laga raaco. Markaa caasimadda xoogaa bay u jirtaa, ilaa 80 kilomitir meelaha. Kadib dabeetana xaafaddii baa lacagtii soo dirtay. Taxi yar baa caasimadda laga raaca, taxiga yaraa baan raacay, meeshii baan tegey. $2,500 baan shubay. Waanu baxnay. Habeenkii markaanu baxnay, ninkiina dilayay laftiisii ayaa ciidankiina noo sheegay. Markaanu baxnay, aanu 6 saacadood saa badda ugu jirno, ayaa markabkii ciidanka Libiya ayaa na eryanayaba. Dee markab iyo doonna waxay isku noqonayaan baasha yara bajaajta la idhaahdo iyo dukaanka maaragtay say u kala socdaan ay isku noqonayaan. Ilbiriqsi buu nagu soo gaadhay, waana la soo saaro jeel Alcasal la idhaaho ayaa intana la soo saaro, doontiina saa loo dulmariyey markabkii oo la quusiyey, mashiinkiiyo shidaalkiina laga soo gurtay ayaa nagina markabkiina lasoo saaray. Deetana jeel baafkana loo soo geliyey, inta dekadana laga soo dejiyaa basna lagu soo qaaday, jeel bana lagu shubay waxayagiiba $800.
Marka caasimadda dib lagu socday?
Caasimadda dibna lagu soo celiyey. Jeelkana caasimadda buu ku yaallaa. Waxaa wada shaqaynayaa ciidankan badda iyo nimankan doomaa diraya. Intuu isagu lacagta kaga qaado oo idin diro ayuu haddana ciidankii idin garaacaya si ay ciidankuna lacag idinka qaadaan. Oo jeelkii markaad ku dhacdo $800 bay ciidankina kaa doonayaan.
Waan gartay.
Jeelkii baan ku dhacnay, $800 baan kaga soo baxay. Deetana markii baan go'aan qaato, waxaan idhi, niyow, Libiya xadhiggeeda waa kan batee, iskaba dhaafba. Deetana xaafaddii baan u sheego, waxaan ku idhi, meeshan waxaan doonayaa inaan dhaafo oo waddan Tunuus la yidhaaho isna doomaa laga raaco inaan tago. Kadib deetana waan isla qaadanay xaafaddii, waayey baa laygu yidhi, waan baxay. Waxaa lay soo diray lacag markaa $1,000 gaadhaysa ayaad ku tegaysaa ilaa Libiya ilaa Tunis, oo $200 baad caasimadda kaga baxaysaa, waxaad ku tegaysaa xuduudka Algeria iyo Libiya udhexeeya. Halkaa markaad tagto $300 baad bixinaysaa, waxaad ku tegaysaa xuduudka haddana udhexeeya Tunis iyo Algeria. Halkaasaad $500 ku bixinaysaa.
Saasaa deetana Tunis ku tegaysaa. Kadib deetana Tunis markii aan tegey ayaan joogay muddo bila, ayaan xaggii xeebta soo qabtay. Kadib deetana doon baan raacay.
Tunis waa ka raacday?
Tunis baan ka raacay doon kale.
Waay.
Doontii kale Tunis markaan ka raacay, habeenkii aanu baxaynay alaabta markaa maalintii lacagta inta sii wada shubtaan dhowr cisho ka hor ayaa jawiga badda laydinka eegayaa. Deetana habeenkii baddu caadi noqoto ayaa idinkoo waxayna diyaar yihiin ayaa baddii gelaysaan.
Lacag intii leegu marka laga qaaday?
Markaa doomaha Tunis waxa weeyaan $500.
Waay.
Deetana habeenkii annagoo baxayna ay maalnimadii ciidan noo soo daateen. Dhallinyaradaanu wada socno shan qof oo ka mid ah ayaana laga qabtay. Intaadii kale waanu ka baxsanay. Mishiinkii iyo shidaalkii iyo doontii iyo wixiina ciidankii ayaa qaatay. Dabeetana mid kale ayaanu haddana abaabulinay. Tii kale aanu abaabulinay waxa ahayd Rabadaantan imanka baxday rabadaanteedii.
Waay.
Habeenka aanu inagu bixi doonno laba doomood oo Soomaali ah, weliba reer Somaliland ay badnaayeen, ayaa la waayey. Ilaa iyo imankana lama hayo raq iyo ruux.
Waay.
Hooyo kastoo Soomaaliyeed oo ilmaheedii raq iyo ruux la horta waanu ducaynana inuu Ilaahay haddii ay nool yihiin soo dhaweeyo, hadday dhintayna inuu Ilaahay qalbiga uga reebo.
Aamin insha Allah.
Kadib deeto habeenkii markaanu baxnay, tii kale markaanu abaabulinay, tii kale aanu raacnay, laba doomoodoo Soomaaliya markaana lagu wada diray. Doontii naga horreysa Soomaalida ahayd ayaa markaa badda xeeligeeda markaasaa doonta laydinku dhigo ilaa intay biyuhu halkaa idin gaadhayaan qoorta doontaa riixanaysaan, doontu marka halkaa idin gaadhaan biyuhu ayaa mashiinka ku xidhanaysaan.
Marka doonta idinkaaba kaxaysanayaba?
Haa, doonta marka hore tungaa ku qaadanaysaanba.
Waan gartay.
Deetana badda xeeligeeda ma dhigateen, waa riixaysaan inta dumarka iyo shidaalka saartaan iyo mashiinka.
Waay.
Biyuhu markay halkaa idin gaadhaan qoorta ayaa mashiinkii lasoo laalaadinaya oo lagu xidhaya.
Waay.
Deetana sidii baa lagu dhaaqaya. Mashiinkii markaanu saa ugu xidhanay baa doontii naga horreysay xumaatay ayunbay dadkeeda nagu soo jabeen. Jambigay baashii saa u qabsadeen oo qarkay dartayba, way quustay.
Waay.
Dib baanu uga soo dabaalanay.
Waay.
Tii saddexaad ba haddana 25-kii Rabadaan ayaan baxnay. 24-kii Rabadaan waa markaa la waayi doono labada doomood. Habeenkii markaanu baxnay salaaddii subax ayaana la soo qabtay. Salaaddii subax deeta markiina la soo qabtay waxaana lagu tuuray Tabise magaalo la ydhaaho. Waxay ku taallaa xuduudka Algeria iyo Tunis u dhexeeya. Deetana waxay noo jirtaa 1500 kilomitir. 1500 kilomitir baanu iska soo lugeynay annagoo dhalinyaro fara badana. Markaa dadku shan shan iyo afar afar bay isku raacayaan. Dadkan meeshana lagu wada tuurana 150 qof baan noqonay oo gebigooda muhaajiriin oo Afrikaan ah. Soomaali waxaanu ku nahay dad gaadhaya 25 qof meelaha. Dadkii deetana shan qof aan isku raacnay Soomaalideedii. Waxaanu soo lugeynay 14 maalmood.
Waay.
Waxaanu kusoo noqonay bartii aanu doonta ka raacnay. Mid kalean deetana abaabulinay haddana. Intaa waxaa nugu jira hami
ah inaad marun gala meesha,
inaanu maruun ka dhammaanayno meesha.
Waay.
Dabeetana mid kale aanu abaabulinay. Tii kale aanu markii aanu baxnay habeenkii, markaanu baxnay aanu habeenkii o dhan sii soconnay, waagii markuu baryey ayay bahashii dalooshantay. 8-dii habeennimana la diray. Xilligan ay dalooshantayna waa 7-dii subaxnimo marka cadaad soo baxday.
Waay.
Dabeetana buuq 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 way buuxsantayba. Sidaa markii ayuu degtay.
Imsaad ku saarantihiin?
Waxaanu ku saaranay 48 qof.
Waan gartay.
Dabeetana markii ay degtay baa laba ninoo Suudaaniisa ayaa saa iskugu dhegay naxdintii. Dabeetana way wada degeen.
Labadoodiiba?
Labadoodiiba.
Waay.
Muddo 10 daqiiqa meelahaasa markay maqnaayeen ay soo tuftay iyagoo meyda. Dadkii isku dhidhowaa ma garanaysaa markii bay kala yaaceen oo qof waliba Haa, qof waliba yidhi qofna yaanu kugu dhegin adiga taada uunbal maalee.
Tusaale qaatay labada nin.
Dabeetana dadkii way kala yaaceenoo nin kaloo isna jirkaan baatrool ku jira qabsaday ayaa baatroolkii ku furmay. Deetana baatroolkiiyo biyihii badda ayuu xamili waayey kulaylkii. Deetana wuxuu yidhi anigu waan isdilayaa, Soomaali bu ahaa. Wuxuu yidhi anigu ma adkaysan kara xanuunkae, waan isdilayaa, aynu iscafino. Uu iska ashaato jirkaankii intuu sii daayay ayuu sii daayay.
U dhintayba.
5 daqiiqa isaguna markuu maqaamay soo taftay isagoo meyda.
Saddex bay dhimashadu maraysaa, maaragta. Nin kalaa isna khalkhalay oo Suudaniis ah. Dabeetana wuxuu yidhi, kolleyba cidideediin ma soo dhawo, dhinac walba waa biyoonaya, intuu bahalku cuni lahaa walaa waxa dhaanta adoo nafta waa isdhaafiya. Kiina jirikaankii kiina tiyuubkii intuu saa u tuuray ayuu degay.
Wuu sii daayay.
Wuu sii daayay kiina. Afar bay dhimashadu maraysaa.
Waay.
Afar.
Wax dumar laakiin horta masaariin?
Waxaa nala socdaa lix dumaraa nala socda.
Waay.
Lixdii dumar ahaa, quwadda Ilaahay, mid keliya kuma dhiman, 10na way ku dhintaa doontii.
Lixdii dumar haway badbaadeen?
Lixdii dumar ahaa way badbaadeen.
Waay.
Waa quwadda Ilaahay.
10 nina way dhinteen?
10na way dhinteen.
Waay. Marka dumarku waxay isticmaalayeen dabaal mise wax kale haysteen?
Wallaahi dabaali ma jirtee, tayuubo.
Ayuun bay isticmaalayeen.
Tayuubbaasaa qoorta loo gashanaya. Deetana tayuubkaasaa ku haynayo biyaha intaa qoorta keliya ayaad kala soo jeedaa, intaadan hoosena biyahay ku jirtaa. Marka haddii Ilaahay bahal kaa badbaadiyo, tayuubkaasi loo caadi ku ahaado intuu Ilaahay biniaadan kuu keenayo, Way ku haynayaa.
Waad tahanaysaa. Waaya.
Laakiin every time tayuubkana naqas ka baxaya. Tayuubkan haddii uu naqas ka baxo, waa degaysa adigu.
Oo naqasku sii deynaya.
Naqasku sii daynaya. Marka dee waxoogaa culayska aad saarnaato, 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 marka dambe wuu xadaya naqaska, deetana wuu sii daynaya.
Waay.
Dabeetana afar markay dhimashadu marayso ayaa nin yaroo reer Hargeysa ahaa oo isagu dadkaa diyaaradaha ku yimiye, Benin waddan la yidhaaha ka soo degaye, Niger soo maraye, Algeria soo maray, xaggaa Tunis ka soo galay, ayaan deetana u dhawaaday. Maasaan ku idhi, horey noolaanna hadduu Ilaahayna noolaysiinaye, ha khalkhaline, waan iskaa shahaadanayna,
Waay.
naxariista Ilaahayna ka quusan mayne, gargaarka Ilaahay inoo imanaya.
Waay.
Dabeetana wuxuu yidhi, niyow qof waliba halka xabaashiisu ka qodantay ayuu tagaa. Hargeysaan ka imi, diyaarad baan soo raacay, halkaasaan imi, doon baan raacay, xabaashadii badda ka dhex qodatay.
Waay.
Markaa dadkan Liibiya soo maray, xerada Magafaa soo maray, iyo dadkan kale diyaarada waddanka ku yimi, dee isku naxdin maaha.
Waay.
Waayo qofkan Liibiya soo maray dee maalintii Ilaahay soo geliyba 15 qof baa kuga hor dhimanaya.
Qofka koo dhimanayay. Waay.
Dabeetana naxdintu way kaa guuraysaa. Dabeetana waxaan ku uhi, niyow inaanu noolaanayno, adigu niyadda gasho, Ilaahayna gargaarkiisa ka quusan mayne, tasbiixdiiyaa shahaadda noo hay.
Waay.
Oo haddii aan dhintana xaafadaydu caddee, waxaad tidhaa inaan kaanaa ka warhayo u dhintay. Haddaad dhimato anigu aan noolaadana waan ku sheegay, hadda waxaan odhanayaa hebeluu dhintay. Dabeetana sadkee baan ku idho, mise anugu dadkaa kale dee caadiga ah ee aan naxaynin ayaan daw tagaa. Mee wuxuu igu yidhi, waan sadkeynaya. Waayey baan idhoo, inankii baanu sidii isku weheshanaynay. Waxaan biyaa dul saarnay ilaa 7dii subaxnimo iyo ilaa iyo 4tii galabnimo.
Marka labadiinu waa Soomaali laakiin?
Maya, waxaanu Soomaali ku nahay 18 qof.
Waan gartay.
Inta kalena.
Habluhuna waa Soomaali hamse?
Habluuna waa Soomaali, lix Soomaaliya.
Waan gartay.
Dabeetana 4tii galabnimo ayaa saacad bay baddu kacaysaa. Saacaddii markay baddu kacday ay dadkii kala wada tegeen oo midba meelay mawjaddu ku tuurtay. Dabeetana laba ninoo Suudaaniya ayaa xaggaa intay mawjaddu geysay baa doon kalluumaysatoo badda iska dhex gooshaysa ayaa aragtay. Doontii baa u istaagtay.
Waay.
Labadii nin bay soo qabatay. Waar maxaa haydano? Maasay dhahan, doon dhan baanu hayno, saakayna la qarqoontay, ilaa iyo imakana baddaanu ku jirnaa. Dadkii waxna way dhintay, waxna way noolyihiin. Dee wixii dhintayna dhintay, wixii noolna nala badbaadiya. Doontii baa Ilaahay mahadiha ka gaadhay, doon kale garaacday oo daba socotay. Labadii doomood baa deetana lagu ururiyey.
Waan gartay.
Wixii meydaha.
Intiinii laakiin markii hablihii iyo inankii laftarkiisa wixiina waa badbaadeen laakiin?
Haa, wax yaga baanu badbaadnay.
10kii horun baa dhintay?
10kii horun baa dhintay.
Waay.
Lix inan oo Soomaaliya, afar Suudaaniya, 10kaasaa dhintay rag. Dabeetana casarkii ayaana laga soo saaray baddii. Baddii markii casarkiina laga soo saaray, dekedana laga soo dejiyey, markabkii ciidankana loo garaacay markii ay doomuna badbaadiyeen. Markabkiiba deetana noo yimi, markabkii baana qaaday, dekedii buu naga dejiyey. Markaa sharciga u yaalla ciidanka badda ee muhaajiriinta qabaqabta waxa weeyaan wixii badda laga soo qabto inaan lagu tuuro xuduudka ay waddanka ka soo galeen. Deetana markii ay arkeen dadkan meydkaa iyo dadkan dhaawaca iyo dadkan wada liita ayaa Ilaahay u naxariis noo geliyo. Deetana namay tuurine, waxay dhahaan waa laydin sii daynaya. Saddexdii habeenimo albaabkiina laga furo, iska baxaana layidhi.
Halkaa ka timaadaa soo garan maysaano? Haa, 34 kilomitir bay noo jirtaa. Markaa waan iska soo lugayno, halkii baan iska nimi. Markuu waagi baryaan xaafaddii la soo hadlo, waan noolahay baan ku dhaha, alxamdulilaahi. Lacag yaro $50 laysoo diro, marya siisto. $50kii baa laysoo diray. Magaaladii baa casarkii anigiina kaloo Soomaaliya tagnay. Marka magaalada waxay noo jirtaa 5 kilomitir meelaha oo de waxaanu ku noolnay jambi baxarka, duurka badda xeeligeeda ayaa buulal yaroo qaxoontiyo, taandhooyin iyo waxaasaa Afrikaanku ay ka dhistaan. Dabeetana markii aan marigii soo iibsaday aan soo baxnay ayaa saddex gaadho oo ciidan ah ayunbaa sekad yaroo dheer oo aan la carari karayna ayaa sekadiisana loogu qabtay. Labadaydii iyo saddex kale oo Afrikaan ah, shantaydii baana la wada qabtay. Gaadhana la saaray, saldhig yar baana lagu xidhay, habeenkii baana laga qaaday. Jeel weyn baana loo gudbiyey oo caasimadda labaad ee waddanka ku yaalla. Jeelkii weynaa markii 10 cishaanu ku jirnay kadib, deetana anigii inankii Soomaaliga ahaa waana la kala duway, laba qol baana la kala geliyey.
Waan gartay.
Isagana waxaa loo geliyey 250 qof oo Afrikaan ah uu keligii Soomaali ka yahay. Anna waxaa lii geliyey 250 qof oo Afrikaan oo keligii aan Soomaali ka ahay.
Waan gartay.
Dabeetana 10 cisho markii aanu xidhnayn ayaa maxkamaddiina la geeyey. Deetana waxaa la yidhi, waddanka maxaa ku soo gasheen? Saan ku nidhi sharci darro. Markaasaana la yidhi, baasaboor ma haystaan? May. Kaadh hay'adeed ma haystaan? May. 2 bilood baana lagu xukumay, laba laba bilood. Labadii bilood markay noo dhammaadeen ayaa waxaana lagu tuurayaa halkii xuduudkii aanu ka soo galnay waddanka, 1500 kilomitir.
Waan gartay.
Ayaana lagu tuurayaa. Kadib deetana inankii Soomaaliga ahaanu dee soo weheshan layn, waa tan laba gaadhana la kala saaray. Markii horena laba qol baana la kala geliyey. Waanu isweynay. Markiina la tuuray lix qof oo Afrikaan ah ayaan la soo noqday oonu dee faraa isku fahmayno. Dabeetana 13 cisho ayaan haddana soo lugayey. Bartii baan imi aan doonta ka raacay. Halkii markii aan imi ayaan idhi, malaa insha Allah imankaad ka dhammaanaysaa, bal mar kalena ku eeg.
Ninkaagii wixii jabaa soo arkay.
Haa. Haddana waxaad aaminsan tahay inaad maalin ka dhammaanayso oo qofku markuu tahriibo inuu soo noqdaa way ku adkaanaysaa. Waayo markaad soo noqoto dadku waxay ku odhanayaan, mataqaanaa, su-aalaha bulshada kala kulmayso, oo nin sawdigii tahriibay maxaa ku soo celiyey? Laakiin waxaan ku soo celiyey kuma weydiinayaan.
Markaa cabsidaad ka qabtid inay dadku weydiiyaan baadna mar kasta iskugu tahliilinaysa inaad
Haa, ayaad markasta isku tahliilinaysaa.
Laakiin inankii Soomaaliga ahaa markii waad kala isweydeen.
Inankii Soomaaliga ahaa, inankii Soomaaliga ahaana la wada xidhay. Inankii Soomaaliga ahana la wada xidhay. Waa tan laba gaadhina la kala saaro. Deetana markiina la wada tuuray oon isweynay.
Sidii iskumada arag.
Waxaan isku arki doonaa halkii aanu dooma ka raacaynay ayaan iskugu iman doonaa.
Mar kale.
Mar kale. Deetana markii aan soo noqdaan bartii haddana imi ayaan haddana doon kala raacay. Doontii hore degtay qofiga lama saarna, dad cusub oo aanan isgaranayn laakiin Soomaali ah Ayaa saaran.
ayaa saareen.
Dabeetana waan raacay. Habeenkii markaanu baxnay, habeenkii o dhan aanu sii soconnay, maalintii o dhan aanu sii soconnay. Habeenkii labaad markaa cadceeddu noo dhacday ayuu mashiinkii xumaaday. Waa la istaadhay, in yar bay socotay, haddana wuu baktiyey. Haddana waa la istaadhay, in yar bay socotay, wuu baktiyey. Mar saddexaad wuu istaadhin waayeyba. Habeenkii oo dhan baanu baddii dul saarnayn. Waagii baa noo beriyey, maalintii baanu haddana saarnayn, gabalkii baa noo dhacay. Habeenkii saddexaad ayaa markab baa nugu soo baxay. Maraakiibtu waxba ma badbaadiyaan, waayo ganacsi baa saaran oo wuxuu isleeyahy dadkan waa shufto, bilay ku baadhaan, bilay ganacsigan kaa qaadaan, bilay wax kalaba yihiin, oy qoryeystaan. Dabeetana markab baa nugu soo baxay. Markabkani nama arkaba. Dee markabkuna wuxuu iskeegayaa, markabku waxa weeyaan markuu habeenkii soconayo waa magaalo guuraysa oo badduna waa madow. Markaa inuu markab weyn oo dee magaalo guuraysa iftiinkiisa iska eega mooye, doon yaroo ay muhaajiriin saarantoo dul hahaabaysa biyaa mabaarkayaba. Saasuu noogu soo hagaajiyo. Intaa in leeg markuu noo soo jiro ayaan anigu idhi, niyow wallaahi idinma arkee, baasha ma ka booddaa? San haddana idhi, niyow haddaad ka booddo bilaa keligaa dhibataa, iska saaran oo dadkaa wax la qab. Quwadda Ilaahay biyihii saa u riixayay markabku ayaa naga duway. Halkii aanu saa uga baydhnu iska maray. Waanu qaylinay qaylinay, waxbuu na maqli waayey.
Kadib deeta anigu dooni horeo qarqoontayna waan iga raacay tan. Dabeetana dadkii doontii hore ila raacayna lama saarna.
Inankii kalena doon kale u raacay.
Inankii kalena doon kale u raacay.
Waay.
Dabeetana waxaan idhi intaynu biyaha iska dhurayno ay naftu inagu jirtaa, waayo dee doontii hore degtay waxay la degtay way buuxsantay. Dabeetana dadku markay 3 maalmoodanu ku jirnay ay wada rajo dhigeen, oo dee Ilaahay mooyo bilaadan meelaan marino dhinac kastaaba ay biyoon tahay ayaanu saaranay. Dabeetana maalintii afraad markay sidii noogu bilaabantay Aanu bilaa cunto nahay.
Oo bilaa cuntana tihiin. Waay.
Aanu gaajoonnay, aanu haraadnay, oo dadku intay biyaha badda saa u cabbaan cunaha intay saa u soo gogayeen iyagoo dhiiga ay hunqaacayaan, ayaa maalintii afraad markay sidii noogu dhacday ayaa siday biyihii noo soo wadeen, noo soo wadeen, noo soo wadeen bayna keeneen xaggii ciidanka Tuunis ay joogeen.
Laftarkeediiba.
Hayo, raadaalka Tuunis baanu soo gelinaa markaanu biyaha Tuunis soo galno. Dabeetana mawladaanu shidanaynaa. Maalintii afraad markii aanu, maalintii labaad baanu mawlada shidanay markay naga xumaatay baashu. Maalintii afraad ayuu raadaalkuna soo qabtay sidii anagoo u saaran. Markaa maalinta afraad badda waa kacaysaa. 3 maalmood waxaan ugu talagalay inaanu biyaha kaga gudubnaba, laakiin kumaanaan darsan tirada inuu mashiinku naga xumaanayo maalinta afraad aanu badda ku jirayno.
Waay.
Dabeetana maalintii afraad bay badda nagu kacday. Habeenkii afraad roob baa isa soo qabsaday. Roobki markii isa soo qabsaday, maalinta afraadna badda way kacaysaa, 3 saacadood bay kacsanaanaysaa. Maalintii afraad markay badda nagu kacday, mawjadii ay saa ribaaxa baashii ula dhaceen, ayaa doonta gudbina yar baa saa bartanka ugu haya. Gudbinihii baa wada go'ay. Dabeetana jambiyadii baa saa u kala faaxay. Mawjaddu sidaa markay noogu soo dhacdo, buq wayna soo gelayaan biyuhu, laakiin laba baaldiyo waaweyn ayaanu haysanaa. Labadaa baaldi baanu dabeetana haf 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 aanu hore ugaga dhuraynaa. Maalintii afraad ayuu markabkii ciidanku noo yimi. Dabeetana waana la soo saaro. Markaasaana la yidhi imsaa ku jirta? Wasaan nidhi 4 maalmood. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maasaan la yidhi oo maxaa cunaysa? Wasaan ku dhaxo maanaa cunin. Dadku waa wada meyd. Dadka markiiba nafta kusoo wada noqotay. Markii waana la soo saaro, kadib baana la soo istaajiyey. Sidii annagoo gaajoonayna ayaanta sidaa laba diblana loogu xidhay ayaa basaskii haddana lagu guray, bartii baana lagu tuuraya. 1500 kilomitir ayaana sugaysaa.
Lagu celinaya.
Haa, ayaana sugaysaa.
Waay.
Sidii waxba maanaan cunin, gaajo, haraad. Waxaan ku iri dadkiioo dee jidhkan biniaadanka markay maaragtay biyaha milixda laayo xoogaa ku dhacaan U jilcaya, u radaya.
Radayaan.
Dabeetana dadkiioo diirkii ka wada baxay oo waxaan ku iri wada tabcaamay ayaa haddana bartii baana lagu tuuray.
Waay.
Halkii markiina loogu tuuray ayaanu soo lugaynay, Algeria nimi.
Waay.
Xaggii markaa Tunis aanu kaga noqon lahayn, Tunis waanu ka niyad jabnay.
Waay.
Dabeetana waxaan isku afgaranay intaydii Soomaalida ahayd inaanu Algeria qabanno, aanu doomaha ka raacna Algeria. Waayahayo, markaa waxaana lagu tuurayaa meel cidlahoo 200 kilomitir ay magaalada Tunisna ku jirto, 200 kilomitirna ay ku jirto magaalada Algeria. Markii baabuurtayna dejiyana naga dhaqaaqeen baanu tashanay intaydii Soomaalida ahayd, waa niyo Tunis ku noqon mayne, Algerianu qabanaynaa. Iyo waay iyo waay ina mariya. Xaggaasaanu soo qabanay. 200 kilomitir baanu soo lugaynay.
200 kilomitr.
Haa.
Waay.
Waxaana la soo tuuray 3dii galabnimo.
Cunto saa ku hesheen?
Cunto reer miyiga maaragtay meelaha degan ayaanu tegaynaa oon odhanana dee waxna siiya. Dabeetana dadkaa reer miyiga ah ayaa waxna siinaya.
Waay.
Dabeetana 200 kilomitir markaanu soo lugaynay ayaanu nimi Algeria, magaalo yaroo Tuwaarma la ydhaaho oo xuduudku maro ayaanu nimi ilaa 4tii habeennimo. Annagoo daalan oo gataati dhacsan oo wada xanuunsanayna ayaan bartii ku daadanay dergado yararoo markaa guryo kharaabadaa weeye. Sow 15-ka cishee dambe raaf baa ka bilaabmaa waddanka Algeria oo muhaajiriinta laga raafaa. Dabeetana annagoo wada gataati dhacnay ayuunbaa 8dii subaxnimo ciidana naga dul wareegan rag waa intayadiiba. Baabuur baa nala saaray, Niger waddan la idhaaho ayaana lagu tuuray.
Waay.
Halkan aanu joogno wuxuu 5 maalmood ayaanu sii soconaynaa Oo inta basasna lagu qaado, macal cuntadeeda basaskaana loo saaraya. 5-taa maalmood basaskaas way sii soconayaan, waa saxare lama degaana. Niger markiina lagu tuuray ayaa waxaanu ka soo $800 ayaad kaga soo noqonaysaa halkii lagaa tuuray aad ku imanaysaa. Niman muharibiin aan u tagnay markiina la tuuray lix, markaa waxaanu 18 Soomaaliya. Niman muharibiin oo nima waxaanu ku Soomaali baan, waxaanu doonaynaa Algeria, 1000 1000 doolar bixiya. 1000 1000 doolar ma hayno, wax naga daayo adigu $800 ayaa nagula heshiiyey. Waana la soo qaaday. Tamarasaad magaalo la yidhaahdo ku taalla xuduudka Algeria iyo Niger markaan marayno ayaa la yidhi, halkan caawa seexda, beritoolu gaadhidiin imanaya. Halkii annagoo seexanay ayaa haddana ciidan bartii noogu yimaadeen. Bartii nalaga soo qaaday ayaa haddana nalagu celiyey.
Oo ahayd?
Niger. Niger haddana markii nalagu celiyey baa
Lacagtii baad bixiseen?
Lacagtii hore waanu bixinay. Ninkii baan ku noqonnay, waxaan aniyo saasaa nagu dhacday, dadkii imaka lacagtaad ka qaaday baan maasuul, aniga hawli taalla waxaasi maaha. Idinkaa idiin tallaaya, anigu lacag baan idinka qaaday, baabuur baan idin saaray, waan idin geeyey halkii aad doonayseen. In yar baa idin harsanayd, intaa yar 100 100 doolar baan idin 700 doolar kalena bixiya. Toddoba toddoba ma haynee, dadkii imaka aad dirtay baanu dhe wax naga daamay. Adigu aakhirkii $500 kale ayuu naga qaaday, waana la soo qaaday Algeria.
bixiya
Deetana markii aanu nimi ayaan idhi, anigu Liibiyaan qabanaya.
Adaa yidhi?
Haa. Maadaama aniga tahriibkii iga soo dhammaaday oo waxaan leeyahay, niyow mala risqaagu adiga Afrika weli kama dhammaanine, Somaliland bariiskaagu weli ka qoray. Yurub tan iyo waxaan intaad khadka ka saarto waddankaaga iska aamin. Dabeetana waxaan idhi, anigu Liibiyaan qabanaya. Inamadii kale waxay yidhahdeen qaar Algerian qabanaynaa, qaarna anay soo raaceen. Sideedina maanu Liibiya ku nimi. Dabeetana markii aan imi ayaa markii lay waayey ayaa Ilaahay caafiya aabahaybu macaan ku dhuftay. Dabeetana waxaan niyo mar labaad haddii lagu waayo bilay naxdinta aabbahaba ka raacda, niyo malaa halkaa waa aabbaha kula jeceliye ayuu khayr ku jiraaba, iska noqo. Dabeetana sidii ayaan ku imi hay-adda IOM. IOM baan ku uri, deetana waxaan doonaya inaan waddankayga ku noqdo. Deetana waxaa laygu yidhi, magacaaga sheeg. Magacaygii baan sheegay, waa lay qoray.
Marka ogolaanshaha waa lagu ogolyahay dad noqonaysa in lagu qaado?
Haa, haddii aad noqonayso waa lagu ogolya inaan lagu qaado. Meel kasta hay-adda qaxoontiga adduunka IOM tu way ka shaqeynaysaa.
Waa gartay.
Dabeetana IOM t baan imi. IOM t baa warqadda soo siisay, safaaradda ay soo gudbisay.
Marka inamadii kula socdayna way kula waafaqeen?
Inamadii la socday midna labana way la waafaqeen, intii kalena waxay yidhaaheen, niyo annagu waxaanu ku noqono garan mayno.
Oo waxay yidhahan waan tahriibinaa mar kale.
Haa.
Waay, adigu markaad aragtay dhibaatadii, dee ilow nin tahriiba tahay, bad galay, dadku waag dhinteen, marna cabsi kuma gelin miya?
Wallaahi bilaahi, horta cabsida waxaad kaga baxaysaa xerada magafaa. Waayo xerada magafaa markaad gasho adigoo aan wax horoo dhintayba arag ayaa maalintii waxaa lagugu hordilayaa 10 qof ama 8 qof oo ninka magafi u dilayaba oo xabashi ah. Waayo dad wax laga soo daba diro Soomaaliyin baa jirta. Xabashidu markay dhashaan iyagaas koriyadde, cidna ma laha. Dabeetana ninkii meesha ka sarreeyin baa soo garaacay, maasumuu soo cananaya, maasumuu magafaa odhanaya, meeshan maalbeerka dadku ay cunayaan, ay cabayaan, ay seexanayaan, meeshan lacag ka soo saarnaya. Wuu soo gelayaayo maalintaa uu soo galo 10 qof ama 8 qof u dilayaaba kaw.
Marka Soomaali dili maayo laakiin kuwa kale?
Soomaali dili maayo, haa.
Soomaalida ogyihiin lacag la soo diray.
Soomaalidu xooggiina lacag laga soo daba diraayo.
Waayo dad badan bay waxay aaminsan yihiin oo dee aan weli tahriibanin in qofka marka la dilayo wax lala dhacayo in matalaad ay tahay oo kale. Marka arrintaasi matalaad maaha, waa arrin serious ah.
Arrintaas matalaad maaha, waa arrin serious ah.
Waay, oo qofkaa dalbanaya mise isagaa khasab kaga dhigaya?
May, qasabaa lagaga dhigayaa. Wax dalbasho la yidhaha ma jirto, qofna odhan maayo dil. Markaad soo gasho lacagta waxaa la doonayaa dee weliba anugu imanka markii aan tahriibiyey 2023-kii bay ahayd. Dee waddankuna dowlad mu lahayn, laakiin imanka 2026 Libiya waxaa laga rajeynaya inay dowlad ka dhisanto. Dabeetana xero magafo qofka imanka galaa inuu hore u dhinto iyana hore lacagta looga soo diro, labadaa midun bay noqonaysaa oo deg deg Uu bixiyo lacagta.
Oo bixiyo. Waay, inankii aad Maxamed aad sheegtay waa tahriibtay ee kala doonta raacdeen, waa iska war haysaa mise markii kugu dambeysay?
Ma waan iska war haynaa.
Waxaa ku jooga iminka isagu?
Facebook waan iskugu jirnaa. Wuxuu joogaa iminka Libiya jooga.
Libiya kusoo noqday ba?
Haa, Libiya jooga.
Waay, markaa isna wuxuu doonaya inuu soo noqdo mise inuu sii socdo?
Ma isaguna inuu sii socdo doonaya, Ilaahay ha fududeeyo.
Waay, waxyaa intii aad tahriibka ku jirtay, dhacdooyinkii aanad ilaawi karin ee as leedahay xasuus bay kugu reebeen amba waxay kugu noqdeen wax mahadho oo kalaa, maxaa ka mid ah?
Wallahi niyo waxaa ka mid ah maalintii aan 4ta maalmood ay badda nugula jirtay doontu ayaa 3 maalmoodoo dambe ayaa madaxu saasuu ii dekeynayay, oo markaan seexday habeenkii in yar marka hurdabood baraarugaysa waan boodaya, waxaan moodayay inaan baddii ku jira weli. Wallaahi markaa taa horta ma ilaabi karo. Ta kale aan ilaabi karin waxa weeyaan xeradii Magafaa. Xerada Magafaa qofku markuu halkan joogo wuxuu odhanayaa, ma meesha habluu ka baxeen ayaa anigoo ninaan ka bixi waayaya. Laakiin markaad tagto waxaad arkaysaa xaqiiqada taalla. Kadib dabeeto dadku markay halkan joogaan dee malaawaal bay u haystaan, laakiin markaad gasho xerada Magafa waxay noqonaysaa filin caadi ah oo dee waxaan ku idhi jeel lagu dhex matalayo oo khaayimiin lahoo, agtara lahoo, boosas lahoo, kala sarreyn lahoo, kala dambeyn lahoo, calooshooda shaqaystayaal lahoo, dad dadka laayo keliyaba leh aan wax kalaba ka shaqayn oo aan wax kalaba wax lagu siinaynin. Marka qofku markuu dabadda ka joogo xaqiiqada ma arko, laakiin markuu qofku gala maaragtay ayuu xaqiiqada arkaya.
Xerada hablahoo kale ma ka warhaysay mise idinku ma iska warhayay?
Ma wallahi xerada habluhu naga soo horjeeday, laakiin dad badan oo dee dhalinyaro ahoo Soomaali ahoo aan waraystay, dee annaga xeradayadan nin muslina haysto, ragga iyo dumarku laba guri ayay kala lahaayeen, laakiin xerooyinka badankooda ay xabashidu haystaan waa la isdhex seexdaa, dumarkuna xaggaasi seexdaan, ragguna xaggaasi seexdaan, waa la caadaa lagu wada nooli. Waxyaabaha kale aan ilaabi karin waxaa ka mid ah imanka dee markaad joogto Hargeysa weligaa dee maad arag qof Ilaahay kheyrkii caabudaya ama Ilaahay kheyrkii u sujuuday ama Ilaahay kheyrkii u ooyaya. Laakiin markii aan xero Magafa galay, waxaan galay xero ay xabashi leedahay oo 550 qof baanu haynoo 50 qof baan muslim ka ahayn, shantaa boqolee kale waa gaalo. Dabeetana annagu xaggaa markaan u tukanay, iyaguna xaggaasi u tukadaan, sawir yar bay caabudayaan.
Oo sawirku markaa maxaa ku dhegsan?
Waxaa ku dhajisan gabadh yeel ma yaro saa isku haya oo ay uga jeedaan radiallahu canhu Maryama iyo Ciise caleyhi salaam. Marka Ilaahay dadkii Ilaahay kheyrkii dad caabudaya oo u sujuudaya oo u soomaya oo waxyaabaha aanan ilaabi karin intan oo qisooyinka tahriibka aanan ilaabi karin.
Waay, maxaad ka baratay tahriibka?
Wallaahi waxaan ka bartay horta dee markaad halkan joogay waxyaabo badanoo nolosha aanan islahayn dee wax weyn weeye ayaa imakaan bartay, waayo wax kastoo imaka igu dhaca waan ka noolaan karaya. Waxaan aaminsanahay inaan gaajo loo dhiman oo aan raad loo dhiman oo aan baahi loo dhiman oo aan qofkii Ilaahay dilaya inuu dhinto. Waxaa kalean aaminsanahay adduunka gebigiisa waxaa loo ordayaaba inay nolol maalmeedkaasun tahay. Kuwii Yurub joogayee galay 2023-kii maanta haddii aad garaacdo wuxuu odhanaya ilaa maanta sharci maan qaadan. Marka waxaan leeyahay rafaadka loo maraayo Yurub ma mudna
inaad tago.
In la tago, waayo 10 sano kadib qofku wuxuu soo taransanaya waa iska yartay. 10 sano kadib dee ubad baad dhali lahaydba, oo waxaan ku dee haddii aad halkanba ka shaqaysato 10 sano kadib dee waxbaad qabsan karaysaa haddaad maskax saliima ku fikirayso. Markaad xaggaa tagto waxbarashaad gelaysaa, noloshii waxaa lagaaga soo bilaabayaa kow, afkii baad baranaysaa. Afkii markaad barato haddana waxaad baranaysaa xirfadaad ku shaqaysato. Xirfaddii aad ku shaqaysanaysa markaad barato sharcigii baad sugaysaa, haddana sharcigii markaad qaadataad shaqadii helaysaa. 10 sano kadib oo waqti dheer dee inaad noolaan iyan kalaba Ilaahay baa og. Adduunka wax ka qaalisan ma jiro waddan muslin adigoo ku dhinto lagugu aaso.
Waayo imanka marka tahriibto, waxyaabaha nolosha tahriibka aan anigu kaga soo horjeeda waxaa ka mid ah adigoo noolba lagu waayaya. Imanka haddii la idhaaho waalidka, haddii la idhaaho inankiina u dhintay, dee waalidka waa dad muslim oo iimaanlaho, ay kugu qancayaan. Laakiin inankiini raq iyo ruux midna lama hayo. Wallaahi waalid badan ayaa u xanuunsanaya maanta, ubadkoodii raq iyo ruuxaan haynin.
Ma qancayaan. Waaye Cabdilaahi, markii aanad tahriibin ka hor, qofku markuu dhaha tahriibka kaala taliyo, wuxuu war iska joog, maxaad u qaadan jirtay?
Wallahi waxaan u qaadan jiray inuu jannayga hor joogo. Laakiin markii inamaanu saaxiib nahay oo xaggaa jooga egmaka, waxyaabaha kalean soo ogaaday waxaa ka mid ah 80% dhalinyarada waxaa soo tahriibiya dhalinyaro Liibiya joogta. Dhalinyaradan Liibiya joogtaa lacag buu kaa dhex arkayaa qofku. Imika markuu Liibiya joogo, dee maalin walba reerkiina masaariif ku heli maayaan. Deetana waxay noqonaysaa dee inaad maskax keento. Dabeetana waxaa lagu odhanayaa ninkaa magafaa dad u soo kaxee, ku soo xidh, $500 qaada maalinta Addis Ababa qofka saa u yimaado. Kadib dabeetana in adeerka, walaalka, qof kastoo aad is leedahay raygaaga u qaadan karaya, waxaad odhanaysaa Liibiya ayaan iskugu imanaa, doonta halkaasaan ka wada raacayna, ee halkaa igu soo gaadh, imanka ka soo bax, meesha hablu marayaan baad bari kari waayeysaa.
Ayuu kugula talinaya.
Ayuu qofka kugula talinayaa. Dabeetana u adigaa ka soo booday Addis Ababa, maalinta saa u soo gaadho, isagu $500 ayuu xaadirayaa. Inaad xerada ku dhimanaysa yara ka soo bixi doontana Allahu yaclam. Haddii aad ka soo baxdo lacaloo aad caasimadda iskugu timaadaan, markiiba markaad caasimadda timaado wixii baa lagu sheegaya. Dabeetana waxaa laga yaabaa ninkii dhammaa soo kaxeeyeyba inuu adiga kaa dhunto.
Waayo dee lacag buu kaa dhex arkayay.
Haa, waayo lacag buu kaa dhex arkayay. Markaa 20% dadka tahriiba, 20% baa maskaxdooda sida anigoo kale ku tahriiba. 80%-ka kale waxa weeyaan dadka Liibiya jooga ee dadka magafaa markay kusoo xidhaan $500 ka qaata ayaa soo kaxeeya.
Waay, intaad maqneed, intaad safraysay, intaad doon kaa baxaysay, intaad kharash kaa baxaysay, intii magafa kaa qaatay, waxaasoo dhan marka laisku wada geeyo, lacagta kaa baxday maxay noqonaysaa?
Wallahi haddii aan xisaabiyo, dee horta Ilahay unbay xisaabsantay, laakiin haddii aan si guud u eego, adugu $40,000 way gaadhaysaa.
Lacagta kaa baxday.
Lacagta iga baxday.
Waay, oo familigiinu bixiyeen.
Way faamilkaygu bixiyeen.
Waay, ugu dambeyntii, bal maxaad dhalinyarta maanta Hargeysa joogta ama dhul Soomaali joogta ee jecel inay tahriibaan oo meeshaa soo waaya aragtay maraan, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi waxaan kula talin lahaa horta dee imaka dee qof walba imaka mobile weyn buu sitaa. Adduunkan imaka social media Ayuu isku bedelay.
Ayuu noqday.
Marka haddii ay xukuumaddu iga garab qabato macal intan u furto TikTok ayaa bartaa ka wacyigelin lahaa, waxaan noqon lahaa madaxweynaha dhalinyarada. Waayo hal eray oo aan idhaaha imaka dee saasaan kaga wacyigelinayaa, dee dadka ma wada gaadhayaan. Laakiin TikTok haddii aan u samaysto, waxaan aaminsanahay dhalinyaro badan oo maskaxdooda ay ku jirto inay tahriibaan inaan anigu bedeli karayo.
Oo TikTok maxaad uga baahantay haddaad samaysan kartid? Maxaad xukuumadda uga baahantay?
Ya?
Xukuumadda maxaad uga baahantay haddaad samaysan kartid?
Xukuumadda waxaan uga baahanahay dee wax kasta horta waxay u baahan yihiin gacan qabasho. Xukuumadda haddii ay ugu gacan qabato, wallaahi waxaan aaminsanahay inaan boos laxaadle ka qaadan lahaa dhibaatada tahriibka.
Iminka ma jeclaan lahayd inaad meel qurbaa lagu geeyo bilaa rafaada?
May.
Waay, sababtuna?
Sababtoo ah qurbiyo dhan waan soo arkay. Dabeetana waxaan stress ahayn dabadda ma yaalaan. Halkaa faamilkaagu joogaane aada cunaysad, cabayse, xorriyadda aad ku haysato, xorriyadda adduunka wax ka qaalisan ma jiro. Imanka ka Yurub jooga, heer waxaad gaadhaysaa markii aad tahriibto, dareys markaad aragto ciidan, jiridhaca kugu soo istaagaysa, naxdinaad ka naxayso. Iminkana sarkaalka shanta xidigood leh iyo adigu masaajid baa ku wada tukanaysaan, hudhaal baa wax ku wada cunaysaan, waa sag taagantiin, shaah baa wada cabaysaan. Halkaana wallaahi nin darees xidhan haddaad aragto, jiridhaco sidii aad libaax aragtay ay jiridhaca kugu soo istaagaysaa. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada, dhulkeennaynu aaminayna.
Waay Cabdilaahiyow, markii aad tagtay IOM ta u tagtay, aad tiri dalkayga waan rabaa inaan kusoo noqdo, Processkaagu suu kusoo suurtagalay?
Processkaygu wuxuu kusoo suurta galay IOM-ta tegaysaa. IOM-ta markaad tagto waxaad oranaysaa, "Waxaan u baahanay inaan waddankaygii tago." Dabeetana warqad baa lagu soo geenaya, waxa lagu leeyahay safaaradda tag. Safaaradda markaad timaado, safaaradda lagaa diiwaangelinayaa, group baa lagugu soo darayaa, groupkaasaa wixii warbixina aad kala soconaysaa.
Intaana iyagaa ku haynaya?
Ma intaan aad haysaynaya. Iyagu maalinta safarku jiro iyo maalinta interviewga lagaa qaadayo ayun bay cod soo dhigeen, waxaa laydin leeyahay nin halkaas iskugu yimaada. Interview baa jiray. Halkaa markaa iskugu timaadaan, interviewgaa martaan, maalinta flightka ku qorantiina waa laydin soo sheegay, waxaa laydin odhanayaa maalintaasaa baxaysaan, habeenka halkaa iskugu yimaada. Habeenka marka halkaas iskugu timaadaan, basas baa laydinkaga qaadaya, airportka toos laydin keenaya, deetana diyaarada laydin soo saaraya. Anu weliba waxaan ahay ninka calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex sitay Libiya, kagalana soo degay diyaaradda.
Hargeysa kaga soo degay?
Hargeysa kaga soo degay.
Imse qof aad isku soo qaadeen?
170 qof baanu hayn, laakiin 40 qof baanu Hargeysa kaga soo degnay.
Oo nasiib u yeeshay inaad raacan hore noqotid?
May.
Mise waa la kala qaado, qeybna Muqdisho laga qeybna?
Haa, 170 qof oo Soomaaliyaan hayn. Markaa 170kii qof Hargeysa kusoo horeysay. Somaliland markii ay nagu dejisay annaga Cigaal International Airport, annagoo 40 dhalinyaro reer Somaliland ah 130kii kale dib baa loo duushay, Muqdisho ka dejisay.
ay ka degay. Way aada baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aanu la lahayn Cabdilaahi Ismaaciil Aar oo 2023kii isku dayay inuu tahriibo, waayo badanna halkaasi kula soo kulmay, 2 sano halkaasi ku maqnaa, kadib dalkiisa dib ugu soo noqday, aaminana dalkiisa inuu wax ku qabsan karo. Waxaa waraysigan idla socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaan iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.